Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan isku dayeynaa in aynu xalino ama aynu dhigano waxa loo yaqaano responsive web design, shanta project ee lagu qaato certificate-ka ee ku jira website-ka la yidhaahdo freeCodeCamp. Si ugu horeyn waxaan u baahannahay ama stepteena koowaad waxay noqonaysaa in aynu raadino website-ka la yidhaahdo freeCodeCamp, weliba aynu ku darno responsive web design, freeCodeCamp responsive web design. Sababta aynu ugu darayno waxa weeye website-ku waa website international ah, koorsooyin badan baa ku jira, waad iska diiwaangelin kartaa. Laakiin maanta innaga muhiimadeenu waa responsive web design course-ka la yidhaahdo, inaynu shanta project ee certificate-ka lagu qaadanayo in aynu isla eegno. So koorsadii halkan bay kaaga bilaabanaysaa iyo curriculum-keedii. Shanta cashar markaad dhigatid ama afarta cashar markaad dhigatidba project baad leedahay. Projectkii sidan buu kugu soo baxayaa. Sidan markuu kugu soo baxo, intani waa objectiveskii lagaga baahnaa ama user history sidaad u taqaanid. User history-ga waxaa lagugu sharaxayaa requirementskii lagaga baahnaa in aad ku sameysid projectkan soo socda. So maxaa kuugu horeeya? Inaad h1 leedahay oo ID-gaguna title ku yahay. H1 leh ID la yidhaahdo title. Kow, maxaa kuugu soo xigay? Inaad leedahay paragraph ama projectkaagu uu leeyahay paragraph ay ku dhex qoran tahay short explanation, sidoo kale leh ID la yidhaahdo description. Waxaa kuugu soo xiga labadaa kadib inaad marka aad h1 samaysatid, paragraph samaysatid, inaad toos u gashid formkii. Formkii marka aad samaysatid ama form tagkii marka aad samaysatid, inaad ku qortid ID of a survey form. Waan gartay. Intaa waxaa kuugu soo xiga markii aad formka samaysatid in aad leedahay input required ah oo khasab ah inaad mar walba buuxisid, ama aanu formku la-aantii submit noqonayn ama aanu kaa gudbayn ilaa aad buuxisid inputkaas. Inputkaas ID-giisu waa inuu name yahay, typekiisuna inuu text yahay. Ka shanaad, inside the form element waa in laga helaa input labaad oo isaguna required ah oo aan la-aantii aanad ka gudbi karin. Sidoo kale inputkaasi waa inuu ID of a email lahaadaa, sidoo kale text of a email waa inuu lahaadaa. Input emailkaagaasi haddii lagu qoro email khaldan ama email formatkiisu aanu sax ahayn, laga yaabo in .com laga tegay, waxa uu kuusoo saari doonaa waxa loo yaqaano HTML5 validation error. Markaa sida loo sameeyo validation errorkan waan isla eegi doonaa. Inside the form weli waxaa laynaga rabaa in aynu sameyno input ID of a number leh, sidoo kale text of a number leh. Haddii numberka ama input numberkaas aad ku qortid xuruuf ama character aan number ahayn, wax numbers non numbers ah, kasoo qaad inaad ku qortay magac ama character caadi ah, waxa uu kuusoo saari doonaa isna validation error. Waan isla eegi doonaa sida validation error input numberka loogu sameeyo. Waxaa inoo harsan waa inaynu leenahay input numberkaasi waa inuu inoo leeyahay minimum iyo maximum. Tusaale ahaan, age-ka 15 ilaa iyo oo minimum inoo ah, halkeena ugu yar waa inuu noqdaa qofka age-ka ama formka buuxinaya age-kiisa waa inuu noqdaa 15, maximumkiisuna uu noqdaa 95. Yacni qofka 96 jir ahi ma buuxin karayo formkan. Sidoo kale qofka 14 jir iyo wixii ka hooseeyana ma buuxinayo formkan. Haddii uu dhaafo minimum iyo maximumkeena, waa inuu inoo soo celiya validation error. Waan isla eegi doonaa sida loo sameeyo validation errorkaas. User historygeena tobanaadi, haddii nameka may namekaaga iyo emailkaaga iyo number inputskaaga waa inay leeyihiin ID ay ku qoran tahay ID name label. Sidoo kale input emailkaaga waa inuu leeyahay ID email label. Sidoo kale number inputkaaga waa inuu leeyahay ID number label. Waan gartaa. For the name, email, number fields you can, waa inuu leeyahay mid walba placeholder text. Placeholder text Waxa weeye description yar aad ugu sameyn doonto formkaaga ama inputskaaga, si aad qofkii ugu hagtid halkan wixii uu ku qori lahaa. Haddii uu email ku qori lahaa, inaad ugu qortid halkan email ku qor. Haddii inputku yahay number, inaad u tilmaamtid oo tiraahdo halkan numberkii ku qor. Haddii uu name yahayna, inaad tiraahdo halkan scratch geli oo full namekaaga ku qor ama namekaaga ku qor. Waxaa kuu soo haray inaynu sameyno selected tag wax la yidhaahdo oo leh id of a drop down. At least waa inuu leeyahay options, two option waa inuu leeyahay. Marka sida selected tag loo sameeyo oo options loogu dhex qorana waynu baran doonaa. Marka loo yimaado insert the form, waa inuu isna inoo leeyahay radio button wax la yidhaahdo. Radio button waa inuu isna sameynaa. Haye, misena waa inaynu sameynaa numbers of checkbox. Checkbox iyo radio button wax yar bay ku kala duwan yihiin, waynu isla eegi doonaa waxay ku kala duwan yihiin. Wa akhiiran, waa inaynu leenahay text area tag ama meel aynu ku qoran karno commentigeena iyo aragtideena aynu ku dhiiban karno. Intaa markaynu formka inoogu eegyahay, waa buttonkii ugu muhiimsanaa ee submit, halka aad ka gudbinaysay ama aad formka ka diraysid marka aad buuxisid. Sida button submitka loo sameeyana waynu isla eegi doonaa. Haddii aynu intaas soo dhameynay, waa inuu inoo leeyahay projectgeena guudi CSS waa inuu inoo leeyahay. Intaasi waxa weeye instructionka ama objectiveska lainooga baahan yahay inaynu ku sameyno survey formka. Survey formkeenu waa inuu u ekaadaa qaabkan, waa inuu u ekaadaa ama waa inuu leeyahay stylekaas, style noocaasa waa inuu leeyahay. Marka waxaynu isku dayeynaa inaynu dhisno ama aynu clone gareyno isla kan oo h1 teenii, sidoo kale paragraphkeenii iyo formkeenii oo dhammaystiran, inputskeeni, radio buttonkeenii, select taggeeni, select taggeeni labaad. Kuwanina waxa weeye series of checkbox, checkboxyadeeni. Halkanina waxa weeye text area taggeeni oo inoo suurtagelinaysa inaynu commentiga ama aragtideena halkan ku dhiibano. Wa akhiiran, submit buttonkeeni. Si aynu u dhisno, waxaynu u baahannahay inaynu tagno Visual Studio.